Waa aniga oo Maxamuud Dulyadayn ah idinla socodsiinaya barnaamijkan, waana mar kale iyo barnaamijkii labaad ee ku aadanaa nolosha sheekha Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo sidoo kaleba istiraatiijiyadda akhriskeeda oo aada loogu yaqaano. Maantana aynu goobtan ku weydiin doono iyo sida uu u arko ama ay u aragto dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale khilaafka Oromada iyo Soomaalida u dhexeeya ee dhinaca istiraatiijiyadda akhriskiisa sheekha ku aadan aanu wax ka weydiin doono ee magaalada Dirir Dhabo. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekhana, qeybtii hore waxaynu kusoo qaadanay in badan oo noloshaada ku saabsan ee ku aadan, waxyaabo badanna waa laga faa'iiday oo dadku falcelin fiican bay ka bixiyeen, balse akhriskaaga dhinaca istiraatiijiyadda si aada ayaa lagaga bartay oo loo yaqaanaa. Marka akhriskaaga waxaa ku badan dhinaca istiraatiijiga. Maadaama ay arrintaas aada ugu badan tahay, goormaad bilowday, sabuugtee akhrisaa oo saameyn ku yeeshay noloshaada iyo dhinacaaga istiraatiijiyaddaba?
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Jazaaka Allah khayr mara ukhra. Waxaan horta aada ugu faraxsanahay inaan ka shaqeynayno kobaca wacyiga. Wacyiguna wuxuu kala baxaa dhowr. Waxaa jira alwacyu alcaam, waxaa loo yaqaano, maxay ka dhigan tahay? Kobaca garaadka guud, si guud baan garaadka loo kobcinayaa. Waxaa jira waxa la dhahdo alwacyu alkhaas, si gaara in garaadka loo kobciyo. Gaar waxay ka dhigan tahay arrimaha generaalka lagama hadlayo, arrimo specific ah oo khaas ah ayaa la galaa. Haddana waxaa jira waxa la dhahdo alwacyi alistraatiiji, waxa dhahdaa jira. Waxaa jira garaadku inuu noqdo garaad istraatiiji ah. Macnaha waxay ka dhigan tahay qofku marka uu fikirayo inuu ku fikiro si istraatiiji ah, uunan u fikirin si normal ah. Maxaa yeelay alqira'a alcaadiya tuaddi ilaa nataa'ij caadiya dhada. Akhrista normalkii waxay keentaa resulta iyo nataa'ij normal ah, laakiin haddaan sameyno akhris istraatiijiya waxaan gaadhaynaa natiijado ah
istraatiiji.
Marka aniga maadaama aan ka shaqaynaya muddo badan oo ilaa 30 sano ah dacwadda iyo kobaca caqliga, dhisinta qofka bini aadanka ah, waxaan markii dambe istusay in aan joogno uun meel qura ku noqnoqonayno, sida maarata marka hobjacda la sameynayo kale.
Gaardida.
Gaardiga meel quraata inaan ku noqnoqonayno oon horey u socon. Sababta markii aan dib u eegay waxaan ila ii soo baxday, gadaal markaan ka eegay, laba shay baa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday inaan marka aan fikirayno aan u fikirayno sida dadka kaleba ay u fikirayaan. Marka adiga oo dadka kale la mid ah say u fikirayaan, maxaa dadka u sheegi kartaa?
Wax ma bedelaysid.
Waxma bedelaysid.
Joogjog meeshaada joog.
Joog weeyaan. Adiga iyo qofka kaliya ku dhegaysanaya hal baa tihiin. Marka macnaha inaad sheekaysataan u mooyaane, inaad noqotid qof oo dadka wacdinaya ama waxay u sheegaya ma suurtagalayso. Taasi waa midda koowaad igu wacnan. Midda labaad waxa igu wacnay waxa weeyaan dadkii oo aan isbedel weyn ay ku dhacayn oo iyaguna halkii uun jooga. Maxaa yeelay waxa loo sheegayo iyo ah waxaanan istraatiiji cusub aan lahayn. Markaasi waxaan istraatiiji cusub aan lahayn, taasi marka waxay keenaysaa inaan maaragtay aan isbedel weyn aan samayn weynay. Taa markaa qasab bay igu noqotay inaan fikirkii aan bedilo. Marka maxaa sameeyey? Waxaan sameeyey afarta arrimood ee soo socota. Waxaan sameeyey, waxaan u bixiyey alqira'a alistraatiijiya, inaan akhris istraatiijiya aan sameeyo. Macnaha sideen u samayn waya waa gooni weeyaan, laakiin inaan taa guda galo oon buugaanta istraatiijiga aan doonto, buxuusta cilmi baarista istraatiijiga aan doondoono, daba guro dadka u fikira si istraatiijiya. Marka waa qiraa'ataasi, waa lecture weeyaan. Arrinta labaad waxay keentay altafkiir alistraatiiji, inaan bedilo sidaan u fikiri jiray oon u fikiro si istraatiiji ah. Taasina waa arrinta labaad ee ii keentay weeyaan, tallaabada aan qaaday weeyaan. Tallaabada saddexaad ee aan qaaday waxa weeyaan in aan marka aan akhris istraatiijiya sameeyey oon si istraatiijiya u fikiray, waxa aan rabay wax Ilaahay waxaa jira wuxuu siiyey oo ah muhibo inaan leeyahay sida maaragtay marka horeba curin Inaan lahaa, inaan u bedilo markaa curintaydii curin istraatiijiya, inaan isku dayo inaan tanabu samayn karo, waxaabaa dhici karaya, waxaasina ma dhici karaya. In badan baana wax sheegay, wixiina inta badan ama uu dhacaa ama uu ka dhawaada. Marka waa tanabu istraatiijiya. Dadku waxaa ku khaldama waxaan jecelahay iyo waxa aan u arkayo in uu soo bixi karo, waa laba. Matalan, doorashadii dhaweyto waxaan jeclaa anigu inay dimuqraatku madaxweyne noqdaan, laakiin uma arkayn istraatiijiyan inay iyaku soo bixi karayaan. Waxaan u arkay inay tahay ixtimaal inay soo bixi karayaan, Trumpna uu soo bixi karo. Labadaa midkood uun baa soo baxayay, diraasaadkao dhanna way sheegayeen labadaa mid baa soo baxay, wayna markii dambena way kala badinayeen. Dadka marka waxay ku leeyihiin arrintaas waa ku khaldantay oo qofkaad doonaysay. Rabitaanku waa shay, akhristuna Waa shay kale weeyaan.
waa shay kale.
Marka dadku waa inay kala saaraan waxaan rabaa, axlumu, waxaan jeclahay, waxaa u wanaagsan dadka saa islaahay iyo sida ay wax yihiin. Alumniyatu shay walwaaqicu shayun aakhar.
shay
Marka taasina waa midda labaad. Marka maxaa sameeyey? Inaan yeesho waxa loo yaqaano aragti istraatiijiya, ru'ya istraatiijiya. Arrinta ugu dambaysa wax weeyaan dhawq istraatiijiya yeeshay, dhadhan istraatiijiya. Walidaalika dadku marka ay ila sheekaysanayaan, haddaynan u fikirayn si istraatiijiya, ma jeclaado, mana dhegaysan karo. Maxaa yeelay wuxuu ka sheekeynaya waa dhacdooyin, wuxuu ka hadlay had iyo jeer dhacdooyinkuna macno male, laakiin waxaa dhacaya maxaa keenay, iyaa ka dambeysaan. Maanta aan qadiyadaha qaar aan uga sheekeyn doono saas oo kale weyaan.
Sa halkee ku dambeynaysaa?
Waxay ku dambeynaysaa Okay, marka bilowyadii waxa ay taasiiriyey nin Kuwaitiya oo dhahda Cabdalla Nufaysi.
ma'aalkeeda.
Ninkaasaan xoog u dhegaysanaya, buugaan uu leeyahay oo badanna waan soo qaatay, waan akhriyey. Waxaan arkay inuu leeyahay vision strategia uu ka duwan yahay dadka muslimiinta ah ee wax qoraa, uu kaga duwan yahay waxa uu sheegayo inay tahay digniin. Isagu wuxuu leeyahay waxa la dhahdo altaxdiir alistraatiiji. Walidaalika wuxuu ka digay Khaliijku maanta halka uu joogo 20 sano ka hor, Islaamiyiintu meesha iminka joogaan 35 sano ka hor. 35 sano ka hor ayuu sheegay Islaamiyiintu meesha ku dhammaanayaan, khaasatan Ikhwaan Muslimiinka. 20 sano ka horna wuxuu sheegay dowladahan Khaliijku halka ay ku dhammaanayaan. Wuxuuna keenay maxaa badiila, maxay inay yeelaan ah waddanada Khaliijku. Wuxuu yihi waxaana looga maarmayn inay midoobaan, ay noqdaan confederaal amba federaal, caasimadana ay Madiine ka dhigtaan, dowladda Sacuudiguna aabba u noqoto, Yamanna ay kusoo darsadaan. Hadday intaa yeeli waayaan, waxa weeyaan wadanadan waxaa qaadan doonaa Hindi iyo ajaanib.
Mana aysan yeelin.
Weli haddaan ma aysan yeelin. Soo waxaad garatay maaha? Marka taasi waa midaasi weeyaan. Marka ninkaasi waa dadkii ugu horreeyaan akhriyay buu ahaa. Waxaa markii dambe arkay nin idhahda Jasim Sultan oo Qatar u dhashay. Ninkaasi markaa isagu uu ka yara duwan yahay ninkan la idhaahdo Nufaysi.
Muxuu uga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay saddex shay. Lambar one, wuxuu kaga duwan yahay akhrista Nufaysi waa digniin tahwiil ku jiro, weynaan iyo waxaabaa dhici doonaya, halkaa baan kasoo qaaday, uu yaro weynaya isagu. Ninkani ma weyneeye mana yareeye, wuxuu u socdaa si tu'da ah, si deganaan ah ayuu u socdaa. Midda labaad, wuxuu leeyahay waxa la idhaahdo diraasaad istraatiijiya oo bes istraatiijiyadda ka sheekeeya uu qoray, oo bugaan badan buu ka qoray. Midda saddexaad, isaga naftiisu waxyaalada uu ku soo biiriyey istraatiijiyadda waxaa ka mid ah in uu soo saaro dad u fikiraya si istraatiijiya. Iskuul buu sameeyey inaa si istraatiijiya loo fikiro. Wuxuuna ka digay sida loo nool yahay imika inay ahaan doonto si aanan keenayn solution oo saa un loo meeraysan doono. Qarni baa inaga, wuxuu dhahdaa qarnun daaca mina, hal qarni yaa muslimiinta ka lumay iyo dadka bariga dhex joogan iyo geeskeena Africa.
Si isaga daba wareegayaan.
Hal qarni oo kale inaga lumay haddaan isbedel istraatiijiya samayn weyn. Marka kaasina wuxuu ahaa qofkii labaad een akhriyo. Markii saddexaad waxaan helay nin la yidhaahdo Kissinger oo ah athaclab almaakir. Athaclab taqaana, dacwga ah.
Dawaco dhagar badan.
Oo laakiin maakira, oo caqli istraatiijiya leh, fikir istraatiijiya leh, vision istraatiijiya leh, mowqif istraatiijiya leh, Meeshu u socdana istaraatiiji tahay. Waa ninka bedilay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka.
Maxaad Maakir ugu dartay?
Maakir waxaan ugu daray waa nin dee maaha normala, uma fikirayo, waa nin dadka jajabinaya, dowladu buu buriyey, dowlado dhan ayuu taariikhda ka saaray, system dhan buu taariikhda ka saaray, ummadda dhan.
Marka dhagartiisii baa saamaysay dowlado iyo dad badan.
Dad badan saameysay, khaasatan Amerikada koonfurta ah, dowladihii muuska loo yaqaanay, Bariga Dhexe, Africa, wax badan. Marka ninkaasi wuxuu ka qaaday dowladda Maraykanka, waxaa loo bixiyey min alideologia ila pragmatiya. Dowladda Maraykanka dowlad ideologia oo dimuqraadiyad faafisa ahayd, wuxuu iska khafiifiyaa, waxaan dantiina raaca, pragmatiya noqda. Marka caqliyadda pragmatic ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku shaqeyso ninka sameeyey weeyaan. Marka bugaan badan baan ka akhriyay. Sidaan u socday, markii dambe waxaan u imiday Noam Chomsky, Noam Chomsky oo isaguna dhinaca kale ka soo jeeda. Labada nin laba arrimood baa iya saaxiib ku yihiin. Labadu waa Yuhuud asalkoogu. Kissinger waa Yuhuudi, Jarmal ka yimid, kan waa Yuhuudi.
Ee labada dhinac ay kasoo kala jeedaan.
Dhinaca kale ee isku mid ka yihiin, labadu waa aqoon-yahano waaweyn. Midna waa luqaduu ku takhasusay, midna waa ku takhasusay diblomaasiyadda. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, ninkani Noam Chomsky wuxuu ka horjeedaa imperialismiga, inuu Maraykanku adduunka qabsado. Kanna wuxuu wadaa inuu adduunka Maraykanku qabsado. Wuxuu wadaa ninka la dhahdo Kissinger, wuxuu wadaa annufuud alamriiki, waxa dhahdo inuu Maraykanku caalamka ka taliyo, ka talistiisuna ay keento ina adduunka oo dhan uu daba joogsado. Laakiin kan wuxuu wadaa atacaawun maca alcaalam, in dunida la iska gaarsado, waxaan loo yaqaana arbax tarbax.
Win win situation.
Ah, win situation. Anaguna macaasheen haddaan Maraykan nahay, ininkuna waad macaashaysiin. Wuxuu aaminsan yahay shucuubta adduunku in ay wixii ay heli lahaayeen aynan helin, maxaa yeelay 1% waxay haystaan 60% adduunka wixii ka soo baxay, hal ayaa haysta. Marka wuxuu ku leeyahay dulmiga dhaqaale iyo dulmiga ijtimaaciga ah waxaa ka dhashay waxa weeyaan inay bini aadamku ay nabad diidaan. Si nabad loo helo waa in la bedelo siyaasadda America iyo reer galbeedka. Marka way kala duwan yihiin. Isna marka akhristiisii igu soo biiray kadib waxaan daba guray yaa keenayba horta fikradda dhacdo istaraatiiji waxay ka imatay. Waxaan ogaaday nin la yidhaahdo maaragtay Sun Tzu oo Shayna ah inuu qoray 6 qarni ka hor dhalashadii Nebi Ciise kitaab uu u bixiyey Fanul Xarb, dagaal marka la galayo habkee loo galaa. Kitaabkaasi carabigiisaan akrin jiray, laakiin maalin dhaweyto oo ninka dhahdo baaxiska weyn ee Maxamed Shanqiidi la dhahdo ee Mauritaniga ah baa tarjamad fiican u sameeyey iyo khulaaso. Laakiin carabigiisu berigii hore wuxuu ahaa daciif jiddan. Ingilishkiisa aad u macaan iyo Faransiiskiisa imika iyo isna waan arkay oo heer sare weeyaan, laakiin carabigiisu turjumaadda carabiga loo sameeyey waa daciif, bal waa radiil, waa radii, aad bay u xun tahay. Ninkaasi wuxuu qoray dhowr buu qoray arrimood oo fan ah oo marka dambe isku bedilaya fikir istaraatiijiya. Odaygani Kissinger wuxuu yidhi, markaan akhriyey waxaan arkay buu yidhi hadal qiimo badan oo u dhexeeya gabay iyo nasri
Maasha Allah.
oo laakiin caqliga ku waaraya, abuurayana qof istaraatiiji ah. Waxaa taa ka dartay, waxaa jira kitaab kale oo Shiinuhu leeyahay oo isna akhriya, la dhahdo 36-ka istaraatiiji. Waxaas oo dhan anoo feerfeerinaya oo akrinaya oo la socda, waxay markii dambe ila gashay diraasaadka iyo buxuusta istaraatiijiga ah ee Maraykanka iyo Canada iyo Yurub, gaar ahaan saddex dowladood, saddex dowladood.
Waa saddexdee dowladeed?
Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska.
Kow. Laba. Saddex.
Waxaa jira Yurub, waxaa jira laba istaraatiijiyadood baa Yurub jira: istaraatiijiyat lixtiwaa, istaraatiijiyadda la yidhahdo dadka qabso, soo jiido, iyo istaraatiijiyat listicmaar ghayr mubaashir, dadka guumayso si aan toos ahayn. Waa Faransiiska weeyaan. Taasi waa ta keentay in Africa o dhan Faransiiska ku kacday imika. Saaka iyo daraadii waxaan akrinayay Jad oo wasaaradda arrimaha difaacu soo saartay inay ka noqotay heshiiskii Difaaca mushtaraga ah ee Faransiiska iyo Chad. Wadano badanoo horena waa adiga ogaa, Maali iyo wax badan oo adiga ogaa. Waxaa jira waa systemka istaraatiijiyadiisu. Waxaa jirta wasaarad la dhahdo wasaaradda tacaawunka isgargaarka, cooperationka Faransiiska. Waa wasaaraddii isticmaarka uma magacan loo bedeliyey. Weli waxaa ku jira istaraatiijiyadda Faransiiska, maxaa ku jira? Caqliyadda isticmaarka. Laakiin Ingiriisku muxuu isticmaalaa? Wuxuu isticmaalaa caqliyat lixtiwaa, qofka adoon dareensiinayn inaad wixiisa qaadanaysid la heshiiyo. Walidaalika dowladaha Anglo Saxonka la dhahdo wuxuu u qaybiyaa saddex, waad og tahay. Waxaa ka mid ah dowlado kale oo iyakoo Anglo Saxon ka sarreeya oo boqoradu xukunto, haddana xor ah, sida Canada, Australia, New Zealand.
New Zealand.
Kuwaas oo dhan waa ka xor, laakiin haddana boqoradda xukunto.
Australia ku dar.
Laakiin waxaa jira haddana dowlado uu ilaaliyo oo Afrikaana, sida Kenya iyo qiimaha ay leedahay maarata Afrika leedahay maarata, amba Tanzania iyo Kenya iyo wadanada uu guumaystay iyo wadanada uu guumaystay Faransiisku isku eg. Kala duwanaansho waxaa u dhexeeya dhinaca taa dimuqraadiyadda, aragtida, waxoo dhan baa u dhexeeya. So waxaad ila garatay ma? Marka istaraatiijiyaadkaa baan haddana akhriyay. Waxaa jira istaraatiijiyad kale oo muhiim jiddan ah. Waa istaraatiijiyadda wadanada la dhahda Scandinavia.
Istaraatiijiyadooda ayagana see uga duwanta kuwa kale?
Laba arrimood bay dejiyeen. Waxay dejiyeen dad maan gumaysan, marka cuqdana looma qabo. Afrika iyo dunida han ka iibina nabadeenna. Marka waxay sameeyaan wax dhahdo inay azamaadka iyo problemyada Afrika iyo wadanada inay xaliyaan. Waa istaraatiijiyada dejiyeen. Arrinta labaad, inay ka shaqaystaan, maaha xalun ka shaqaystaan, waa business. Marka istaraatiijiyaddii ahayd inay xaliyaan mashaakilka adduunka waxay u bedeleen business bay u bedeleen.
Si qabow inay uga shaqaystaan.
Si qabow inooga shaqaystaan. Okay, marka arrimahaas oo dhan waxay ii keentay markaa in aan yeesho caqli istaraatiiji. Anoo saa u arkaya ayaan aad u dabaguray saddex wadan istaraatiijiyadooda haddana: waa Iiraan, waa Turkiga, waa Chinaha.
Markaad tiraahdo wadamadaas iyo arrimaha ku aadan ayagaan dabaguray, waxaa ka wadaa research iyo baxthi baan ku suubiye.
Iyaa ku sameeyey.
Waan raaji.
Waan raacay, waan daba galay.
Waan dabagalay, ha. Maxaa kaaga soo baxay marka?
Waxaa iga soo baxay Jaynuhu maadaama uu yahay istaraatiijiga uu ku yahay turaas dhaqan uu yahay oo 600 oo sano ka hor Nebi Muuse, Nebi Ciise alayh salaam ay dejiyeen kutub ay ka qorayaan waxaas. Wuxuu markaa uu dejiyey sidii looga bixi lahaa min qarni almahana muhana walidlaal ilaa qarni asumuud walbinaa.
In dulliga laga baxo.
Dulli in laga baxo, la adkaysto, la kaco. Waa midaan. Imika 5 sano ka hor waxaa la dejiyey min alkhuruuju min qarni asumuud walbinaa ilaa qarni alizaaxa.
Waa qaybtii labaad ba oo kasii
Qaybtii labaad baa la geliyey. Maxaa la geliyey? In laga baxo, inaa la dhismo, laakiin la galo in Maraykanka la riixo. Walidaalika imika waxay isticmaalaan istiraatiijiyat alizaaxa bihuduu. Ninkan oo maaragtay, nin maaragtay Maraykana oo John Bob la dhahdo oo mudiira ka ahaan jiray meeshan la dhahdo John Bob Joyce baa dhahda, wuxuu ka ahaan jiray Sibraniga, amniga Sibraniga iyuu ka yahay mudiir. Wuxuu isbarbardhigay Shiinaha iyo Ruushka khatarnimadooda. Wuxuu yihi Ruushku waa duufaan qawi ah, waa mudamir.
Isaga marka xoog buu ku socdaa.
Laakiin deg deg buu u socdaa, deg deg buuna u dhammaanayaa.
Sidii dabayshii.
Haa, wuxuu yihi Shiinuhu waa isbedelka hawada, taqayur almunaakh.
Weatherka oo kale.
Haa, isbedelka hawadu wuxuu yihi waa batii quyar socod sari, mafcuulkeegu waa run, waxa ka imanaya waa run. Iminka waxaan joognaa December ba bilaabantay, soo ma? Kan Maraykanaan joognaa, wadanadii ugu baraf badnaa adduunkaan joognaa, weli barafkii ma jiro. Maxaa dhacay? Taqayur munaakh baa dhacay. Waqtiga barafku cirkaa mariya bay ahayd, wuxuu soo bilaami jiray October, maantana December ma bilaabin. Marka taqayur munaakh baa dhacay. Inuu taqayur munaakh dhacay muxuu ku tusayaa? Mudduu soo socday, 50 sanaa laga sheekeynayo.
Aan aada loo dareemayn.
Aan aada loo dareemeyn. Natiijada iminkaa la arkay waa badihii, laakiin waa maxay?
Mafcuulkiisa wuxuu falkiisu waa Waa xaqiiqa, غayra mudamir, wax ma duminayo, ya muntij, waxbuu abuuraya.
Waa xaqiiqa.
Marka China iyo Ruush waxa u dhexeeya buu yidhi, Ruush baqbaqdiisaad maqlaysaa.
Waa lagu baraarugaya.
Soomaalidu waxay cajiib ku yima tahay, ciyaalka waxaa lagu tababaraa waraabaha ciyaya iyo kaan ciyankii khatara.
Kan aamusan.
Maxaa markaa la barayaa? Istiraatiijiyatu samt maca alcamal.
Adoo aamusan meel dheer gaar.
Adoo aamusan meel gaadho shaqee. Marka waraabaha ciya ciyaalku way ka baxsanayaan, xoolaha waa laga xereynaya. Ka iska socdo se xoolihii buu cidlo ku helaya, wuuna qaadanaya. Chinaha iyo Ruushka saa u dhexeeya. So waxay la garateen ma?
Gartay.
Okay, marka akhrista saasay u socotaa. Iiraan markaa baan soo galay. Iiraan siyaasatu waxay samaysay istiraatiijiyatu lixtiwaa: dantaada gaadh, madaxana ha qaadqaadin, marka lagu garaacana wax yar garaac, laakiin waxaa ku soco. Iminka Xisbullah inuu heshiis la galay Israa'iil, Iiraan ma ka dambaysa, way ku qasabtay inuu la galo. Adduunkuna u qasbay, laakiin Iiraanna way qasabtay. Maxaa yeelay Iiraan ma rabto intuuna Trump iman in ay buuq ku jirto. Waxay rabtaa inuu Trump yimaado iyada oo waraaqadihiigu u nidaamsan yihiin. Way is ururisay.
Waa istiraatiijiyad qurux badan.
Waa Istiraatiijiyad weeyaan. Ixtiwaa baa magaceeda, waa inaad is ururisid si aad hadafkaaga u gaadhid.
Wax aydan hadhow aadan mathalan cawaaqibkeeda aadan ka soo waaqsan karinna ha bilaabin ee ka baaqso intaa ka baaqsan karto.
Ka baaqsan karaysid.
Qurux.
Turkiga kugu daraya.
Turkiga ay dhimanaa.
Turkigu muxuu siiyey markaa? Turkigu waxaa jira nin dhahda Erbakan, raxmatullaahi caleyh, wuxuu abuuray aragtida islaamka ee siyaasiga ah, laakiin gidaarku shan goor madaxa ku dhiftay. Erdogan baa yimiday, wuxuu bilaabay waxa dhahdo atasaalux, istiraatiijiyatu tasaalux maca alcilmaaniya, in cilmaaniyadda lala heshiiyo buqyata taqyiiriha, laakiin iyadoo la bedelayo.
Ujeedada ula heshiinaysaa waxay tahayba inaad bedeshaad rabtaa niyad ahaan.
Inaad bedeshaad Bihuduu, buuq male, marna way ka adkaan, marna waad ka adkaan, laakiin waxaaga wado. Istiraatiijiyadda wuxuu dhex mariyey waxa dhahdo in ay Turkigu noqoto aqwaa dawla fi sharqi alawsat. See u noqotay? 80% maanta hubka Turkiga uu samaystaa, baynamaa Israa'iil oo lamoodayna ayna samaysan, oo markay isku dhaceen ururo yaroo wadaadda ah hubkii ka dhammaaday, laakiin iyadoo 80% difaaciga way samaysaa. Waxaa iminka laga hadlayaa diyaaraddan labadii kontonka dhacday Maraykanku leeyahay cirka la aragay. Waxaa leeyaysaa maanta ahmiyadda ay leedahay maxay tahay? Markii la sameeyey diyaarado bilaa beelood ah oo la qaban karayn, waxna leynaysaa, lambar one Turkiga noqday.
Droneska.
Dronski.
Gartay.
Marka mayla fahantay? Marka halkaas bay istaraatiiji akhristu saas bay isku soo bedeshay.
Sheekh, si qurux badan baad u soo qeexday qeybahaas oo dhan iyo istaraatiijiyadda iyo muhiimadda ay leedahay intuba. Si kastaba, dhinaca istaraatiijiyadda markaan eegayno, waxaa muuqata dalka Syria ama Suuriya in ay hadda ka taagan tahay hawl culus dhinaca qulqulada iyo dagaalka iyo waxyaabaha noocaasa. Bashaar Al Asad lasoo gaaray xilli uu daalay, kuna daalay difaacii uu ku jiray, dadkiina ay kacsan yihiin. Istaraatiijiyad ahaan qulqulada ka socota dhanka Suuriya muxuu yahay akhriskaaga ku aadan?
Horta akhi, waxaa loo qaybiyaa dowladaha iyo gobollada, waxaa loo qaybiyaa bilaad sulba iyo bilaad rakhwa.
Gartay.
Xagga istaraatiijiga, wadano adag iyo wadano dabacsan ayaa loo qaybiyaa.
Cabdiraxmaan, mar kale kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan wadnay dhinaca istaraatiijiyadda, akhriskaaga ku aadan qulqulada Suuriya.
Okay, waxaan kuu sheegay wadannada waxaa loo qaybiyaa labo ama gobolladaba. Waxaa dhahdaa bilaad rakhwa iyo bilaad salba, wadano dabacsan iyo wadano adag. Sida marka qofku jid socdo dhooba dhulka waxaad arkaysaa dhul jilicsan oo cagtu ay galayso iyo dhul adag oo si fiican u dulmari karaysid. Istaraatiijiyan wadannadu waa sidaas. Bariga Dhexe xagga binyada dhismaha fikriga iyo saqaafiga iyo siyaasiga iyo dowladaha oo dhani waa rakhwa, waa meel dabacsan, waa jilicsan tahay. Jileeca casrada xarimood baa keentay, oo Suuriyana ay ka mid tahay, Falastiin ay ka mid tahay, Israa'iil ay ka mid tahay, meesha la dhahdo Libnaan ay ka mid tahay, Urdun ay ka mid tahay, kulligu Masar, wax oo dhan.
Shaam oo dhan.
Saddex shay baa keentay. Shay koowaad waxaa keentay dowladahan Bariga Dhexe ka jira waxaa dhahdaa ashbaahu duwal walaysa duwal. Dowlado maaha, wax dowlado u eg weyaan. Maxaa yeelay caddaankaa sameeyey, Sykes Picot lagu sameeyey, waa loo dhiibay, waxaa la saa ugu shaqeeyaa. Dadkii dowladaha xakumi lahaana waa la soo sameeyey, Madax baa laga dhigay. Waa number one. Number two, waxaa dagaal uu ka dhexeeya cultureka dadka iyo xukunka dadka. Dadku dhaqankooga iyo xukunka xukumaya dagaalaa ka dhexeeya. Diin bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, waxaa loo keenay wax kale oo iyagoo ayna lahayn. Taasina way keentay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan Israa'iila lagu abuuray meesha. Saddexdaa shay waxa marka laisku geeyo waxay keentay bilaad rakhwa inay noqdaan wadano jabacsan. Marka maxaa ka dhacaya Bariga Dhexe iminka? Waxaa ka dhacaya wax loo bixiyey azilzaal alistraatiiji. Waxaa ka dhacaya gariir istraatiijiya. Gariir markuu dhaco maxaa dhaca?
Wax badan baa duma.
Guryaha duma, shucubta qaxootiyooda, dadka isbedel baa dhaca, wax kala abuurma, dhulka waxaa kasoo baxa maarata dhul kale.
Dhul kale ah.
Oo caro kala imata. Waxaas waxaa isbedela, taqyiir kulli baa dhaca. Marka maanta maxas dhacaya waa zilzaal istraatiiji oo ka dhashay. Muxuu ka dhashay? Wuxuu ka dhashay baraakiin amba volkaanyo qarqarxayay muddo 20 sana ah. Marka aan maalintii hore aan dhahay Bariga Dhexe isbedelaa ka soo socda, waxaan isha ku hayay saddex arrimood. Saddex arrimoodna way socdaan.
Maxay ahayn saddexdaas?
Number one, Turkiga wuxuu qaraar qaatay in Bashaar la bedelo. Goormuu qaatay? Ayaantii 2 bilood ka hor, shir albaabadu u xidhan yihiin baarlamanka iyo dowladdu ay wada galeen ee saxaafadoo dhan la saaray, ee uu yidhi Benjamin Netanyahu waxaan bedilaynaa Bariga Dhexe. Arrintaasi risaalad ba usoo dirtay ninka la dhahdo Erdogan.
Erdogan.
Risaaladii buu qaatay, iltaqataha, kadibna albaabada loo xidhay, waxaa la soo saaray waxaa dhici doona. Dadku ma ogo, laakiin waa la akhriyay, tanabu'aad baa la sameeyey. Akhristii aan sameynay ka mid ahayd. Taasi waa number one. Number two, Iran waxay diraase ku samaysay Bashaar Al Asad, waxay u aragtay inuuna ahayn rajuluha alabadi, ninkeega abadiga ah, laabudda min taqyiirihi. Arrinta labaad waa taas. Arrinta saddexaadi waa maxay? Israa'iil iyo Maraykanku waxay arkeen in la bedilo Bashaar.
Waa la isku waafaqay markaas.
Saddex soo maaha? Ruushkii oo ahaa xaliifkiisa istaraatiijiga, bahwadaagga istaraatiijiga uu lahaa, wuxuu ku mashquulshan yahay dagaalka ka socda Ukraine.
Suuriya. Ukraine.
Idan ninkii wuxuu noqday yatiimun, nin agoona, wuxuu noqday nin aan meelna u socon, wuxuu noqday nin aan lahayn qof gargaara. Arrintii markaa maxay keentay? Waxay keentay waxa la dhahdo asabq yaa horta bilaabi.
In lagu kala hormaro marka.
In la kala hormaro. Marka saa daraaddeed bay jabhadahani usoo galeen iyagoo hub aan caadi ahayn sita. May fahantay? Oo ay soo siisay Turkidu.
Marka jabhadaha laftirkooda ma dad istaraatiijiyad u akhriyay haystaan baraarugooda ku aadan inay dhaqso soo baxeen, mase waxaa laga soo dacminaya, laga taageeraya dhinaca dowladaha kale sida
Horta jabhadahan Suuriya waxay u kala baxaan saddex. Waxaa jira dad iska wadaada ah oo sida Shabaab oo kale ah oo cadhaysan oo kulul oo iska dagaalamaya oo Daacish iyo wax inkaasoo meel u socdaan la garanayn.
meelay u socdaan baan
Waxaa jira qolooyin kacay, cadhaysan, laakiin aqoonna leh, isbedelna wada, oo sida Carabta iyo Muslimiinta kale lamidka, iyo qolooyin istaraatiijiyina jira oo afkaar camiiqa leh, dadkii dowladda ku jiri jiray ka soo baxay, ciidamadii Jabhadda Xoreynta Suuriya, waxaas oo dhan baa yaa ku jira.
Kuwe baa
Akraad baa jirta iyo Carab, haddana isku khilaafsan yihiin, laakiin isku gee dowladda Turkiga waxay u aragtaa Suuriya meel mucaqada. Yaa fadhiya Suuriya? Waxaa fadhiya mucaaradkeyga jabhadaha kasoo horjeeda, isla markaasina waxaa fadhiya mucaaradka Suuriya. Waxaa kale oo jooga dad uu u arko Maraykanku inay irhaabin yihiin, terror yihiin, argagixiso. Waxaa fadhiya qaar uu la shaqaysto. Meeshu waa meel adduunkoo dhani uu gacmaha kula jiro. Okay, si deg dega ayay u baxsadeen dowladdii maarata Bashar al Asad. Arrinta markaa keentay maxaa ka mid a? Waxaa kaloo ka mid a garaacii ay garaacaysay Israa'iil, dacfi badan bay u keentay, hubkii hore badi waa la garaacay. Saddex, waxaa keentay arrin kaloo ka culus. Oo maxay arrintaasi? Waa heshiiskii Xisbullah iyo dhex maray Israa'iil oo qaawiyey nidaamka Xaafid Bashar al Asad.
Bashaar al Asad.
Maxaa yeelay Bashar Asad caraabu Bashar al Asad maanta xagga istaraatiijiga laba problem ba haysta.
Problem waxaa daa wujuuduhu fi alcaraa alistraatiiji, meel qaawan buu fadhiyaa, saxraa buu fadhiyaa, waa la wada arkaya, wax u qarsoon Male.
male.
Waxaa kaloo haysta alcamal istraatiiji, indhalaan istraatiiji, dhan u dhaqaaqo Male.
male.
So waxaad garatay ma?
Sax.
Okay, marka dagaalkani maanta dad fara badan way ku farxsan yihiin, dad fara badan way ka naxsan yihiin. Anu qoladeen ku jira kuma farxsan anu, laakiin kama naxsanin. Xaqiiqada waxaan ogahay Bashaar haddii la rido, bal badiil maxaa badiil noqon doonaa? Fawda.
Chaos, qas iyo
qas iyo isdirir iyo balaaya iman doonta. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dadka markaa iminka dhegaysta ku socda gudaha Suuriya, dad wada socda horta ma aha, dad cadhaysan oo u cadhaysan Bashaar weeye iyo nidaamka. Saddex, dad ru'yo istraatiijiya leh oo dowlad dhisaya ma aha.
Marka waxay isku raacsan yihiin oo bedelaho meel u yaalo hadhow ku bedelaya ma jiro.
Ninkan Han dillo way isku raacsan yihiin, laakiin markaan dillo maxaan isku Bedilanaa maxay noqon doontaa?
maxaan keenaya?
Ma garanaysaa? Afghanistan markii ay ka adkaadeen mujaahidiintu Ruushkii, ay waddanka ka saareen, ay dumiyeen nidaamkii, iyagoo toddoba fasiila, iyo kiiba markii dambe dagaalkii dhex maray wuxuu ka xumaa kii ay Ruushka kula jireen.
Kii kale ha. Marka dhinac waxaa ku faraxsan tahay Bashaar Asad inuu wadankan dhaafo oo laga saaro meesha, laakiin dhinaca kale maadaama aysan istaraatiijiyad iyo badiil haysanin, qaska dhici doonaad ka naxsan tahay.
Ayaan xoog usii arkayaa. Marka waxa in hor yaalla istaraatiijiyan waxa weeyaan waa alfawda, badiil kale male, lianno weliba waxa fawdada ka dari doonta wax weeyaan Israa'iil ma ogolo in ay meesha laba ka dhacaan, inay dowlad xora ay imato ma ogolo, labo inay fawda imatana ma ogolo. Iyaduna dhibaato ugu weyn haysata Israa'iil. Maxaa yeelay fawdadu waxay keenaysaa xuduudeeda dad fara badan oo wadaado ah oo iyada dhan dhiba oo qarxya ka soo sameeya, iyadii oo hash ah iminka. Israa'iil waa hash iminka.
Ha, hadday liidataaba.
Marka taasi iyo dhibaato uma wanaagu maaha. Hadday dowlad fiican dhalatana dhibaatay ku tahay. Marka dowladda aqaliyada, maxaa yeelay dowladda ka jirta Suuriya waa aqaliya taxkum aksariya, waa in yar oo 6% ah oo xakunta aksariyadii mujtamacii ahlu sunna ahaa iyo 80 ka badnaa iyo xakumaan qolo yaroo Calawiyiin la dhahdo.
Gartay.
Marka istaraatiijiyadaas baa iyadna dhibaysa, maxaa dhahdaa, Israa'iil.
Suuragal ma tahay in uu Erdogan u diro ciidamo amni?
Haddii cabsi ay imato waa diyaar, leanna wuxuu doonayaa inuu qabsado nisfa Suuriya, waxaana loo bixinayaa mandiqada ilaalinta Suuriya Turkiga. Waxaa jira wadanadu waxay samaysaa waxa loo yaqaano alamni alqawmi, dhul lagu ilaaliyo. Marka taasi uu sameynaya insha Allah.